Waqtigii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu uu xukunka Islaamka hayay ayaa saddex ruux waxa ay horkeeneen Cumar bin Khadaab nin dhalinyaro ah, waxayna ku yidhaahdeen: Amiirkii mu'miniintow, ninkan waxa aan rabnaa inaad noo qisaasto, sababtoo ah waxa uu dilay aabbaheen. Amiirkii mu'miniinta Cumar bin Khadaab ayaa waxa uu yidhi: Maxaad u dishay aabbahooda? Ninkii ayaa ku jawaabay: Waxaan ahay nin geeljire ah oo geel iyo ari ayaan meel daajinayay. Neef geela oo ka mid ah kuwayga ayaa waxa uu daaqay geed ku yaala dhul uu leeyahay odaygu. Dhagax ayuuna soo qaatay, markaas ayuu ku dhuftay neefkii geela ahaa. Kadibna neefkii geela ahaa wuu dhintay. Aniguna isla dhagaxii ayaan soo qaatay oo aan ku dhuftay, markaas ayuu isagiina dhintay. Cumar binu Khadaab waxa uu ku yidhi: Haddaba waxaan kugu qaadaynaa xadka. Ninkii ayaa ku yidhi: 3 cisho isiiya, waayo aabbahay ayaa geeriyooday, wuxuuna nooga tegay hanti aniga iyo walaalkayga yar. Haddii aad i disho, hantidaasi way lumaysaa iyo walaalkayba. Cumar binu Khadaab ayaa ku yidhi: Yaa ku damiinanaya? Ninkii ayaa eeg eegay wejiyada dadkii goobta joogay, markaas buu yidhi: Ninkaas, oo uu farta ku fiiqay saxaabigii weynaa ee Abudar. Cumar waxa uu yidhi: Abudar, ninkan ma damiinanaysaa? Abudar ayaa ku jawaabay: Haa, amiirkii mu'miniintow. Cumar ayaa mar kale ku yidhi. Cumar waxa uu yidhi: Adigu ma taqaanid ninkan, haddii la waayo adiga ayaa lagugu qaadayaa xadka dilka. Abudar waxa uu yidhi: Anaa damiinanaya, amiirkii mu'miniintow. Ninkii waa la fasaxay, wuuna baxay. Maalintii koowaad ayaa dhammaatay, sidoo kale maalintii labaad ayaa dhammaatay, iyo tii saddexaadba waa ay dhammaadeen. Dadkoo dhan waxa ay u cabsanayeen Abudar si aan loogu qaadin xadka dilka ah. Haddaba wuxuu waqtiga isguraba waxaa la gaaray xilligii ay qoraxdu sii dhacaysay oo Abudar ayaa la sugayaa in xukunka lagu fuliyo, ilaa ninkii lama haye. Balse Ilaahay mahadii, goor ay qoraxdu sii dhacaysay oo ay maqrib tahay ayaa waxaa meel aada u fog oo saxaro ah waxaa ka soo muuqday ninkii la wada sugayay, isagoo ay ka muuqato daal iyo safar dheer. Waxa uuna soo hor istaagay amiirkii mu'miniinta Cumar binu Khadaab radiallahu canhu, isagoo dhahayo: Waxaan u dhiibay hantidii iyo walaalkayba abtiyaashiis, haddana waan kuu imid si aad iigu qaadid xadka dilka, amiirkii mu'miniintow. Markaa kadib Cumar waa uu yaabay, waxa uuna su'aalay ninkii, waxa uuna ku yidhi: Maxaa ku soo celiyey? Waxaad fursad u heshay in aad baxsatid. Ninkii baa ku jawaabay: Waxaan ka baqay in la dhaho dadka Islaamka dhexdooda waxaa ka dhammaaday oofinta ballanta. Amiirkii mu'miniinta ee Cumar ayaa misna waxa uu su'aalay Abaadar oo ku yidhi: Maxaad u damiinatay ninkan adigoo wax aqoon ah u lahayn yaa Abaadar? Abaadar ayaa ku jawaabay: Waxaan ka baqay in la dhaho dadka Islaamka dhexdooda waxaa ka dhammaatay is-aaminkii iyo naxariistii. Intaasi kadib waxaa qisada la yaabay wiilashii aabbahood la dilay. Waxay yidhaahdeen: Waan cafinay ninkan, waxna uma qabno. Cumar ayaa su'aalay wiilashii oo ku yidhi: Sabab maxaadse u cafiseen ninkan aabbihiin dilay? Wiilashii ayaa waxay ku jawaabeen: Waxaan ka baqnay in la dhaho dadka Islaamka dhexdooda waxaa ka dhammaatay cafiskii. Ninkii waa uu ka badbaaday dilka, waana la fasaxay. Haddaba qisadeenna waxay dhammaanaysaa adigoo beejka falow soo dhaha, kadibna muuqaalkeena sheer dhaha si uu u gaaro dadka kale. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena.